Ogtahay yuu yahay wax ugu weyn makhluuq Ilaahay subxaanahu watacaala oo Allah qalqay, iyo imse maalmood ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala koonka ku dhisay, iyo halkay ayuu joogi jiray Ilaahay subxaanahu watacaala? Waxaasoo dhan waxaan igu sheegaa muuqaalkeena maanta, Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdulqaadir. Kanaalkan waxaan igu soo dejinaa kheyr iyo waxyaal badan aa ka faa'iidaysanaysid biidnillaahi tacaala. Marka subscribe iyo share iyo like ta naga hilmaamin, intaas ajar ayaad ku leedahay. Marka warka manugu dheereynay, muuqaalkeena bilaaweyna cala barakatillah. Nabigeen sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, si fiican u dhegeysta iyo fasiraadkiisaani sheega: kaana Allah qabla khalqi asamaa waalard fi camaa, taxtahu hawaa wamaa fawqihi hawaa, thumma khalaqa carshihi cala almaa. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu joogi jiray meel bannaan, korkiisna hawa waay, hoostiisna hawa waay. Markaasa wuxuu qalqay alqalam, qalinta wax qorays. Hawa sida la sheegi waay. Waxay dhaheen: ina awal maa khalaqa Allah alqalam, faqaala lahu uktub, qaala maa aktub, qaala uktub alqadar maa kaana wamaa huwa kaa'in ila alabad. Xadiiskaana waa saxiix. Yacni waxaa loo dhahayaa qalam waxaa qoray maqaadiirta adduunka bilowgeed ilaa aan laga gaaray maalinta qiyaamada, waxaasoo dhan waa qorayaa loo dhahay. Subxaan Allah, biidni illaahi tacaala, Ilaahay idinkiis dabcan. Marka culimmada qaarkood ikhtalafuu fi dalik, yacni malahow makhluuq Allah subxaanahu watacaala oo khalqa ugu horeeye qalinka miya ama carshi Ilaahi subxaanahu watacaala, carshihi alkariim, carshiga. Marka subxaan Allah, ila fiiriya, wax ugu weyn oo makhluuq Ilaahi subxaanahu watacaala oo Allah qalqay mogtiin yuu yahay? Subxaan Allah, waa carshiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba ila dhegeysta tilmaamkeeda, ila fiiriya. Subxaan Allah, laa mathiila lah, laa mathiila lah, wax ka weyn ma jir. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiis kariim wuxuu ku sheegay: wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Yacni kursiga Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ka weyntahay samaawaadka iyo dhulka. Hadda fiiri, kursiga leel maro, carshiga maan tilmaamkiisa ku sheegay kursiga. Marka samaawaadkan oo dhan iyo dhulka ma arkno kursiga agtiis waa siduu adigaba faraanti soo qaatay, ma arkano, waxaa ku gantay saxraa. Fiiri, subxaan Allah, hadda samaawaadkan iyo dhulka ma arkano waa sida faraanti oo kale waaye kursiga Ilaahay subxaana watacaala agtiis. Yacni meel saxraa oo ku gantay. Hadda fiiri, saxraa soo u weyntahay, fiiri, faraantigaas ma lagu helaa saxraa? Dabcan waa maya. Fiiri, subxaan Allah, kursiga Ilaahay subxaana watacaala waxay u weyntahay saxraa oo kale. Fiiri, yacni tilmaam lee waayaa, anagoo dhan waxaan ahan sida faraantiga oo kale. Yani fiiri kursiga soo ogaantahay. Marka subxaan Allah, ila fiiriya kursigaas ma arkano, carshiga Ilaahay subxaana watacaala agtiis waxay naqanee sida faraantiga oo kale. Fiiri, faraanti oo saxraa loogu gamo, marka sidee naqanee carshiga Ilaahay subxaana watacaala? Yani wax la tilmaami kara maahan. Yani subxaan Allah, soo ogaantahay. Fiiri carshiga almarooya, haddana Ilaahay subxaana watacaala sidoo naqanaa. Ya Allah, ya Allah, ma akbarak wama acdamak ya Allah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan oo dhan wuxuu ku dhisay 6 maalmood keliya, 6 maalmood uu ku dhisay. Iyo dhulkaana arkoosin wuxuu ku dhisay 2 maalmood. Waa siduu Qur-aankiis kariim ku sheegay waa Ilaahi subxaanahu watacaala. Qaala, wuxuu yidhi: qul inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn. Subxaan Allah, wuxuu yidhi fii yowmayn, 2 maalmood oo ku dhisay Ilaahi subxaanahu watacaala dhulkan. Yaa rabbi. Marka subxaan Allah, mucjisooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala uu badan yahay, laakiin insha Allah waxaan igu sameynaa waxaas oo dhan muuqaal lamaada insha Allah, waqti kale aan igu sameynaa. وهذا ما أقول لكم والله أعلم وأستغفر الله لي ولكم. في أمان الله.